Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii arrimaha qoyska oo aad toddobaadkiiba laba jeer ka dhagaysataan Raadiyo Hargeysa. Saare Xuseen Nuur oo loo yaqaano Sahra Tooko waa hooyo ku nool magaalada Hargeysa. Muddo dhowr iyo toban sano ah ayay ku shaqaysanaysay inay ka buraanburto xafladaha aroosyada, meherada, iyadoo oo laga dalbado deegaano kala duwan oo Somaliland ka mid ah iyo mararka qaar oo looga yeedho dalalka jaarka sida magaalooyinka Jigjiga iyo Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Aroosyo ka dhacaya dalalka kale ee dibadda sida Imaaraadka Carabta ayaa iyaduna qaarkood ka soo dalbada in ay buraanbur u soo duubto kadibna loo diro. Ugu horreyna waxa ay Sahri u sheegtay Raadiyo Hargeysa sababta ku dhalisay inay bilowdo shaqadan buraanburka.
Hawshan waxaan bilaabay adigu ilaa 2000. Markaa kolkii hore iyo de imikaba waxaan ahaa dumarka xerta ah ee salliga nebiga qaada ee maxaanku idhahdaaye dumarku markay had iyo jeer taraaraystaan u yeedhaan ayaan ahaa. Dabadeed dharaaraha ka mid a annaga oo meel aroosa joogno, aroosna looga yeedhay, anigiyo dumar kale oo aanu saaxiibanahay ayaabayna yidhaahdeen, de maxaad garanaysaan inoo heesaysaan eed qabanaysaan? Markaasaan, hooyo, salliga nebigaanu idin qaadaynaa. Hajaay, oo salliga nebiga miyaan taraaraystay unbay yidhahdeen. Deedna qofku markuu aftahamo yahay dee dhinacu doonu u rogan karaa. Dee waanu tashanay, waxaan idhi siiba anigu mar haddii ay dee dumarkii caynkaa ina yidhaahdeen, ilaahayna ina siiyey maxaanku idhahdaa hibo hal abuuriyo ku samaysan karo wixii aynu u baahanaba oo ilaahay mahadiyaa ka gaadhe, aynu de waxa nin afla abaar ka baxee aynu maxaanku idhahdayey hidin karayno aynu samayno. Marka buraanbur baanu u rognay. Marka aroosyadana looga yeedhay waanu buraanburay. Marka waxaynu nidhi markii hore anagu waxba lacag maanaan ku xidhi jirin dadka, saliga nebigaanu qaadi jiray, maxaanku idhahdayey dee intaanu u samayno wixii aanu ay naga dalbadaan baanu iskaga tegi jiray. Bacdamaaba iyaguna ayna xukumeen baanu nidhi oo yidhahdeen miyaan taraarays, dee inaguna gabaygii waynu iibinaynaa.
Sahra Tooko waxa ay dhaqaale ka heshay shaqadan buraanburka oo ay ka dhisatay guryo ku yaala magaalada Hargeysa, waxaanay jaamacada ka saartay shan qof oo ay laba ka mida iyadu dhashay, saddex kalena yihiin eheladeeda. Waxa ay kaloo ka bixisaa waxbarasho carruur kale oo eheladeeda ka mid ah oo jaamacadaha iyo iskuullada dhigta. Waxaa kaloo ay ka samaysatay hanti kale. Arooska ka dhacaya Hargeysa mararka ay ka qayb gasho waxa ay ka qaadaa lacag dhan $100, inkastoo ay dadka aan awoodin ay ka yarayso, dadka awoodina ay uga badiso. Mararka qaarna xilliga ay buraanburka ku guda jirto wejiga ayaa lacag lagaga dhajiyaa $100 ah oo aanay ahayn kii ay ku shaqaynaysay. Shaqada ay qabato inta ay xafladda lagu guda jiro ayaa kala ah allabari, nebi ammaan, buraanbur iyo heeso ay laxankooda ka soo qaadatay heesihii hore, midhahana ay iyadu samaysatay. Ugu horreyna waxa ay ku bilowdaa.
Waxaan idhahdaa bismillaahi raxmaani raxiim, badbaada allowna yeele. Midba midh baan ka soo qaadaya. Waxaa lagu beegsadaa bisinkiiyo qur-aanke, badbaada allowna yeeley baan marka u horeysa idhaa. Marka xigtana waxaan idhahdaa ilaahay maaligahayow maqamada sare na gaadhsiiyey, oo waa duca iyaduna. Ilaahay maaligahayow adamaantiyo berriba jire.
Nebi ammaan ayay ku xigsiisaa marka ay ducayso.
Sayne nabi sayne sayne nabi sayne sayne nabi sayne salaam cale nabi sayne, oo midhihiisu waa carabi, ma garanaysaa wisanka oo had iyo jeer raadiyowga wuu qaadaa. Marka anu af Soomaali baan ku qaadaa. Nebigii sunniyo faral saatirkee oo dhiibe sidii jiray warkoodow salam cala nabi sayne. Halkaasoo dee midho fara badan oo fara badan oo Soomaaliya.
Ducada iyo nebi ammaanka kadib waxa ay bilowdaa buraanburka oo isugu jira ammaan, duco iyo weliba dardaaran.
Gabadha iyo wiilku ahay i gudboon yihiin, manase kala godobsado laba gobaha tihiin, isnaha guule haysto adna geesiya ugu curo, sidase labada haydan garab ba gudboon tihiin, sidase labada haydan dhaban ba isagu bay isagoo dhigman, sidase labada haydan dhow lodma kala dhacan, oo waysku dhiigi waa isku dhaqan waa dhaliyo dhasheed, rabbiba isku dheehaydhi goda qaaliga, oo dhammaan iyo luul xariir ba ku dhaadatan, oo dhammaan iyo luul xariir ba ku dhaadatan. Cabdiyow guulehayso weli iga gadahal hamarin, gaarahadaalaha isku dhaha Faye garab ka sudho gurmahood ubad iyo rabahow geeshash wacan ku sii gabaaw mooyehe rabahow geri kaha xijaab wargulahaan kuhu baryaye geed magoolay noqo. Wargaasiyow gabadha reer baa ku saamitiday oo maalintay dhalatay maal badan ayaa la qalay, maryaa loo gohoyay, magac bana loola baxay, muxubadii ahay lahayd wadigaa mulkiyey, min weynaadii dihatay iyo magane aabaheed waxaay kaa mudan yihiin waad malayn kartaa. Marka inantana inanka qudhiisa lama qadiye, inantana waxaa la odhanayaa Munaa, iyadana waxaa la odhanayaa wardaay milyanaha laga dhibay, Munaay milyanaha laga dhibay iyo malyoon magahala dhanbaha laga dortay maalin weyn, na waana wiil madaxaho waana wiil murtile, marku kasoo guhuximaal kiisibuu sidaa omiga duulahaya magaciisibaa ku qoran mariinka ka garoynay malqabeeye. Munay dhool horayey dhuxayo laftay, haddanse kuu sheego arri musiday yihiin, ambase inan yahay haddaan ku calool waramo, amase ku bahadha beer kayga waxaa ku jira inanka reerkoodu way ku riyaaqsan yihiin, damaashaad iyo aroos bay u yihiin diyaar. Sodaxdu waxay keentay deeq aan la koobi karin, habluhu waxay daadinayaan caleema dogo, inamaduna daacad bay kugu yihiin diyaar, adna midii lagu dege reerka deeqda noqo. Baa kamid a horta dee inankaa la ammaanaya. Inankana waxaa la odhanayaa Cabdiyow dhal horayow dhuxayo laftow, haddanse kuu sheega arri musiday yihiin, ambase inan yahow haddan ku calool waramo, amase ku bahadho bere kayga waxaa ku jira inantu bilan weeyo 100 lala dhaafsadaa, bidhahanteedana ma jiro ruxan baa la dhigaa, birimaaldha adum baa u helay bayaan, weliba waa bahariyo boqorad bay ahayd, 100 nin bay diiday be shina waa uga marag basar wixii dumar lahaa bugga waugu yal, waxayse ku barbaartay meel ay barwaaqatal, waxayse ku hadaaqday diini tanan hadafka dher, Hargeysa lagu dhalo dhayda lagaga habay, dhaqahala loo dhammee iyo dhib laguma korin, laba ka jecel dhahayo oday dhashoodii tahay, haddana wiilal dhiiran bay dhega kaga jirtaa, haddana dhaxalkii rasuulu kay ku dhahadataa, ubad la dheefsado ilaa how dhabteeda saar.
Heesaha ay ka midka yihiin waxyaabaha ay xafladda ka qaado, iyadoo qaado heeso hore oo jiray oo ay laxankooda soo qaadato, ereyadana ayadu samaysato.
Heesahaasina waxaa ka mid a wisanka inkastoo laga leeyahay Jabuuti, laakiin midhaha anaa iskale. Marka waxaan dhahdaa naabar mahaamishku waa aroos oo babahanka bilaabaya, oo wiilkuna baxsanoo ahaa, oo yartuna bilan bay ahayd, ee caruuray ku beeraqaan iyo barwaqaha kala hela. Hey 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 heya hadday honaya la hobaaley hobalowa oo ducahaan ku bilaabaya, ee kuwii isku bili noqde naabaxdoodana baldege la fadhaadha loo ka yeel. Hey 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 heya hadday hunaya la hobaaley hobalowa hobaaley hobalowa, oo sidii beer haw baxan, oo sidii biyo haw batan, oo sidii buur haw degaan alla baraaya loo kahay. Na adduunyadu waa bilaash Oo beraa laga soconaya oo sidahaa uma sii bidsana ee kuwii berya nabadgaleena labuko nina lowkaya. Hey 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 heya adoy honoya alla hobaaley had iyo jeer markaas ay dumarka igu yidhahdaan, "Naasar, haddaad tii Nimco Jaamac noo dheh." Marka waxaan ku dhaha, Nimco Jaamac ma lehe, dee laba fanaanadood oo laba qaaradood ku kala nool baanu, Somaliland iyo Jabuuti, ma garatay? Markaa dee hey hey heydaa unbaa naga dhaxaysa.
Inta ay xafladdu socoto waxa ay dadka ka rabtaa inay dhammaantood sacabka tumaan. Haddii ay qawadana sida ay u wadaan waxaa ula hadashaa sidan oo kale.
Haa, markaasoo kale in sacabka ay tumaan, inay maxaan ku dhaha codka iga rogaan, inay maxaan ku dhahdaa aanay sheekay bilaabin, inaanay gacmaha laaban ayaan aad u jecelahay oo ciyaartu ay gariirto. Markaa taasoo kale waxaan dhahdaa, na ciyaartu waxahay hagaage tacagtoo la tumo, sacabka lagu caawiyana way ku caaran tahay, nawan cajabayaalkee baad ka culustiheen oo waa cajabayaalkee bay ciladii ka timid. Maxaydin helayo, maxaa hedhaydinku dhacay? Maxaydin helayo, maxaw soo hilaabantin? Maxaydin helayo, maxaw soo hagooganteen? Ma hawlbaydin madhaxday, ma hugufka dahadisan? Maxase hilibkeena iyo ubadka loo hagraday? Markaasay dee sacabka xijiya.
Sahra Toko waxa ay Raadiyo Hargeysa u sheegtay in shaqadan buraanburka ay ku dardaarantay hablaha ay dhashay, iyada oo ku tilmaantay shaqo lacag badan leh oo dhib yar.
Haa, hooyaday way buraanburi jirtay, hablo aan walaalahayna way yara buraanburi jiray, laakiin de wax sidaasoo kale uu ugu soo baxay ma jiraan oo maxaan ku dhahdaa de iminka sidoo kale oo loo dalbado loo yeedho ma jiraan, laakiin se way buraan inaan walaalnay iminka way buraanburtaa, hooyaday way buraanburi jirtay, maxaan ku dhahdaa de anigan buraanburaya way iska noqon kartaa hidde. Iminka xataa anuu hablahaygan waxaan odhan lahanaa iga maxaan ku dhahdaa dhaxla oo dee maxaan ku dhaha waaban dee u sheegi lahaay, waanay ogolayn. Waxaan waana lasoo wada eegaya, waxaan ku falay dhahaa na waa lacag hawl yare intaanan dee iminka aanan ama dhiman ama dee sii gaboobin, dee gabayada iga duubta oo aad caruurtiina ugu shaqaysataan baan idhaahdaayo ee nagadaa nagadaa.
Dhegeystayaal, intaasna waxaa inoogu dhan barnaamijka arrimaha qoyska oo aynala socodsiinaysay anigoo ah Karaan Siciid Diiriye, dhanka farsamada waa Axmed Cabdirashiid. Intaan barnaamijkan barnaamij xiga kulmi doono, waxaa idiga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.